Amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani, ayaa maanta oo Axada socdaal lama filaan ah waxa uu ku tegay magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan si uu wadahadal ula yeesho mas-uuliyiinta sarsare ee dalkaasi oo uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Ruuxaani. Booqashada ayaa timid xilli xiisad kacsanaan ah ay ka taagan tahay Khaliijka iyo Bariga Dhexe, kadib dilkii Maraykanka uu ku dilay Baqdaad taliyihii ugu sarreeyay ee ciidamada kacaanka Iiraan, Qaasim Suleymaani, iyo weliba gantaaladii argoosiga ahaa Iiraan ay ku beegsatay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi Ciraaq. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Qatar waxay sheegtay in wadahadalada diiradda lagu saari doono xiriirka labageesoodka ee ka dhexeeya labada dal, ama dhabihii kor loogu qaadi lahaa xiriirkaasi loona sii xoojin lahaa, iyo sidoo kale horumarkii ugu dambeeyay gobolka, arrimahaasi gobolka iyo arrimaha caalamka ee danaha labada dhinac. Dowladda Qatar oo aada ugu dhow Maraykanka, laakiin sidoo kale xiriir adag la leh Iiraan oo ay la wadaagta gaaska ugu badan adduunka, ayaa ku baaqday in si nabad ah loo xaliyo xiisadda gobolka, gaar ahaan Maraykanka iyo Iiraan. Booqashada amiirka Qatar ee dalka Iiraan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee hogaamiye dal uu ku tago dalkaasi Iiraan tan iyo markii la dilay Qaasim Suleymaani 3dii bishii Janaayo.